Lafuhu waxa ay ka qayb qaataan quruxda qaab dhismeedka jirkeena, waxayna u qaybsamaan dhowr qaybood. Waxaa ku dhaca xanuuno dhowr ah oo qayb ay ka yihiin kansarka iyo tiibishada lafaha. Doctor Cali Macow Aweys waa dhakhtar Soomaaliyeed. Waxa uu ka howlgalaa xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho. Talooyinka caafimaad ee TV-gan oo u mariyo bulshada Soomaaliyeed waxa uu toddobaadkan kaga hadlay xanuunada ku dhaca lafaha.
Simanka iyo dhabarka cudurro ayaa geli kara. Cudurradaas oo ka mid ah waxa la yidhaahdo ma taqaannaa rheumatoid arthritis oo rheumatismka loo yaqaan, oo loo yaqaan tufta ama riixda Soomaalida u taqaana, ama mid la yidhaahdo osteoarthritis ama arthritis la yidhaahdo oo jilbaha gala oo lafaha oo gala ma taqaannaa simanka gala oo dhabarka gala, isagana xataa dhagxaan samaynaya marka qaarkood ayaa jira. Marka cudurradaas oo aad iyo aad u dhib badan oo runtii hadduu kugu daahano sidii loogu soo kabsado ay aad u dhib badan tahay ayaan rabaa caawa inaan ka sheekeeyo. Marka osteoarthritis markii la leeyahay, arthritis-ka waxaa jira cudurra qaarkood haddii aad qabto uu ka imaan karo, sidii sokorta, dhiigkarka, haddii wadnaha laga hayo, haddii sambabka laga hayo, haddii ma taqaannaa beerka laga hayo, caloosha haddii laga hayo, haddii keliyaha la dhaqayo, dhaqitaan ay ku jiraan, intaas oo dhan wuu keeni karaa, wuuna ka imaan karaa. Waxaa kaloo jira ma aragti cuduradan ma aragti ku dhaca lafaha, waxaa keeni kara culeys fara badan haddii aad qabto, cayil fara badan haddaad leedahay laftigeeda wuu ka imaan karaa. Cudurkan osteoarthritis laleeyahay, arthritis-ka leeyahay, waa wax dhib badan. Carjawga ayaa ka dhamaanaya. Carjawga hadduu kaa dhamaado, waxaa laga yaabaa weliba meesha carjawga sinta iska gasha inay dhagxaan noqdaan oo dhagxaantaas dhowdii bir in la geliya ay khasab noqonayso ayaa dhici karta. Cudurkan osteoarthritis-ka la yidhaahdo 70% ummadda ayaga laftigooda isku keena. Hadduu culeys fara badan jiro, adigoo lagugu talagalay 65 kiilo ama 70 kiilo, haddii 100 kiilo, 30 kiilo zaa'id ah aad xumbaarsan tahay 24 saacadood ayaa uu ku imaanayaa culeyska. Marka layska ilaaliyo culeyskana waxa keenaya wax kale maaha, bariiska, baastada, moofada, canjeerada iyo wixii la mid ah ayuu ka imaanayaa, iyo malabka iyo timirta iyo macaanka faraha badan. Haddii aad iska yarayso cayilka waa kaa degayaa, waad caatoobaysaa. Haddii aad caatowdo lafahaaga way ku ammaangelayaan. Marka waxaan leeyahay cuduradaas waxaa jira daawooyinaa jira, cirbadooyinaa jira looga hortago, lagula dagaalamo. Haddii lala dagaalamo fakta hore waa lagu istaajinayaa, laakiin ha isdhihin waad bogsatay bas weeyaan. Waa in dawo aad joogto a qaadataa haddii dhibkaas aad qabto. Cudurka la leeyahay rheumatismka ama rheumatoid arthritis-kana waa cudur adag waaye, kaaseeto dawo abadiyan buu leeyahay, lamaba dhaafi karo dawadeed. 7 jirka ayuu ku imaan karaa ilaa 80 jirkuu ku imaan karaa. Waa rheumatismka ama tufta ama riixda aan dhahno, waa cudur adag weeyaan oo ka imaanaya difaaca jirka. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Dhanka kale, tigtoorka ayaa xusay in maalmo uu sii joogayo xaruntiisa oo ku taalla magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkaba inaanu sheego, aniga oo bis December 17-keeda ayaan bixi doonaa hadduu Alla idmo. December 17-keedaan baxayaa hadduu Alla idmo, sanadka dambe awalkeeda ayaan soo noqon doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaalida annaga noo baahan oo dhibaato badan qabta oo dhakhaatiir ka daashay oo meel kasta tegay oo dhibaato haysa, noo imaada, waxbaan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay wiigan hadda lagu jiro ilaa 17-ka bisha 12aad ayaan magaalada Muqdisho ku sugnahay, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.